Hal su'aala kama jawaabi karaysiin. Iminka barraggaa u fiirso, kaa doonta u dhib. Iminka su-aasha aan iminkiini weydiiyey nin ka jawaabay ma jiro. Meel kaloo ii galay wuxuu ku leeyahay ONLF. Ma ONLF baan ka sheekeynayaan?
Ninka jawaab ayaa ka wadaa Ciise mise Ceelayaa?
War dee ceeleyihiina niyahow, su-aashii dhannayd malaha niyahow waa aqoontan laga sheekeeyo, malaha fiishii waxba meeshaaba wax ka jiraaban malaya. Su-aashii ani weydiiyey inaadar xalay baan ni weydiiyey, ilaa hadda nin ka jawaabaa la leeyahay. War su-aasha maanu fahmintuna waxa weeye af Soomaaligay bar ku jirtaa oo wax laysku fahmo. War su-aasha ma fahana, bifadlakum waqsoo noogu soo celi haddaad tidhahdiin. Dee ninkan maxaaban ka fahmaa? ONLF wiila galay, wuxuu ku leeyahay annagu ONLF baan imika aan fuulaynaa, maxay baan xakumaynaa, kanaan samaynaynaa. Inaadeer xilalkan layska fuulayo ee ni liir ni ekriir laa yaktub walaa laa yaqra la yahay, inaadeer xil wax aad ku maamuli karaysid maaha. Caqli la'aantan, jahliga noocana, inaadeer xil laguma raadsado. Xilka haddaad doonaysid, kow waa inaad yeelatid karakteerkiisii, laba waa inaad yeelatid aqoontiisii, saddex experiencekeygi waa inaad yeelatid. Raggan meelaha layskaga Ismaaciil oo miidhan wey isaga iska daaye, ka hor baa lagu sharaxay oo la yidhi ma garanaysaa haa innigaa curade meesha balfuula adaa ugu weyne hoo. Tii baad doonaysiin weli inuu Ciise nii sii wado. Idinku eeg, tii baad ka soo noqon laadihiin. Muxuu ii galay dhul iyo taariikh iyo balaayi iyo dad kaluu ii sheeg sheegay oo shalayna muxuu yidhi markii nilii dhibay xilka wasiirkii dadkii oo dhan baad baxa tidhaahdeen. Dee xaqla unbaa saa ku odhan kara inaadeer, nin ciid dale unbaa saa ku odhan kara, nin kale kuma odhan karo ya.
Yo.
Ragga meesha kula fadhiyana dhegayso, barbaartoo dhegayso inaadeer, meelaan garanayn baad ka sheekeynaysaa, biki iyo meelaan garanayn baad ka sheekeynaysaa. Jabuuti marka ay tahay 23 200 kilometre kaariga markay tahay inaadeer, odayada taariikhiyan 150kii sane ugu dambeeyey ku qoran waa la ogyahay. Inta lagu darsaday saxiixyada maaha ya, inta kaleetoo dhan inaadeer waa la ogyahay. Ragga ay yihiin, waxa ay yihiin waa la ogyahay. Marka anigu waan aaminsanahay, waana fahansanahay maanta ahaan inaan iska ka ilaaliyo badan oo kaleeto, dhinka horoore iyo ragga urweyni iyo iyaro Sacad Muuse iyo Yooriski iyo in la iska ilaaliyo oo si loo eryado waan fahansanahay anigu. Haddii raggan ay la wareegaan adeer.
Daqiiqadihiina wax yaraan kugula dhooqo maadaama aanu shaqaynayo oo mar labaad ku noqo.
Ku soco, ku Haye, ku soco, ku soco.
Yo, ninkan horta bifaaf aanu markaan kuleeyahay qof meeshan wax kala og wax inoo keen, qof wax kala ogin maad keenin. Ninkan galbeedi horta maaha, anigu galbeedi baan ahay. Anigu waxaan ahay nin daloo howlo qaada oo reer Xasan oo galbeedi ah baan ahay. Galbeediga marka la dhaho saanu ma hadlaan. Galbeedi ninkan maaha iska hadlaya horta, galbeedi maaha. Galbeedi nin ahna Ismaaciil ba horta ma wadateen, khaasatan lafta uu ninkan sheeganayu leeyahay anigu Sacad baan ahay. Adeer, baktiga oo xalaala ninkan ma sheegteen. Marka qofku hadduu dab yahay galbeediya, xaqiiqada maanta taagan buu ka hadli lahaa. Ninkan waarta su-aasha uu nagu soo celcelinaya, aniga laftarkayga caawa dhan baa liigu soo celinaya. Waxaan ku idhi adeero, xilkan ma ku fashilantay mise kuma fashilmin? Jawaabtiinu maxay ahayd intaasoo dhan? Maya, kumaan fashilmin ama waan ku fashilmay, labadaa midoon inay dhahdaan. Jawaabtiinu intaas ahayd, laakiin labadii midba ma leedihiin, waad soo taagantihiin, mawduuc kalaad ka hadlaysaa. Ninkan ONLF sheeko kaloo nala galayba ONLF. Adeero, aniga abtigay Ruma baa ONLF hogaamiya, nin ree Isaaqa, ree Xasan Weyd Haaruna oo hooyaday in adeerkeeda baa hogaamiya. Mana sheegano, waxna nagama gelin, masiirkayga aayahaygana kama talinayso ONLF. Masiirkayaga iyo aayahayagu Ciisuu dhex yaallaa, ceelayinoo gacanta ugu jiraa. Hadda ahaan intaasaan ka hadlaynay. Intii waxay noqotay inaad meelo kale nagula meeraysato. Xilkan waad ku fashilanteen, iska soo dhiga. Ceeb maaha, cayna maaha, aflagaadana maaha. Intaa ma isla fahanaa mise waa isla meeraysanaa caawa dhan? Hadalkana waa niiga baxay.
Ya wallaahi way xaweejin, way rafanayaan reerkii Dalool. Ilaa iminka hadal bay laayi, ma fahantay? Hadal maaragtay nagu qarciyaan. War Cali kale gaa inaadan waxa weejin inaadan galbeedi iyo Jabuutiyaani midna kama hadlaynin. Hadda ninka ina looraa hadlaya reer Jabuuti wey. Ee adiguna galbeed ba deganta. Ninkan barbaartana inaad arda galbeed u degay maxaad ugu diiday? Galbeed iyo Etoobiya iyo Jabuuti iskumana hayne. Waa Dalool iyo waxa weejin Ceeleye yaan isla hor fadhinaa. Dalool iyo Ceeleye yaan isla hor fadhinaaye. Ninka curadku de waxa weejin hadal adag hadduu nagu dhahay haddaanu garan maaye. De waxa weejin hadalka yaa siiya. War ku noqo maaragtay barbaarto ragga hiidkaad gaarsiisay.
Nimankan baan sheegayaa, ninkan reer Xasan maan ahay leh. Deenu halkaa degantiid baa deganoo madanaan deganay oo ilaa kaa habooci baan degan haddaan kuu sii sheego oo ilaa naashalooda xoola iyo dadkaygu dhaqaano nu reer waraabo waxaana xumada ayaana.
Haddaad isu ka sheegtay inaan ku gartaa dhacdaa oo aniga dadkaygaasna garmalo waad garanaysaa, dee daba telefoon baad ku hayd adigu. Wadaanu rablaha yiila adeerkaya dad la wala garanayaan caana qurbahana waa kula jooga kowdhi kow.
Ya waray waraabi wallahi.
Kaale.
Saca musili ku soo curudo.
Eeg taaba ka kaale waxaasan garmalow dee aad ku sheegan maysay dadka ku nool waad garanaysaa anuu halkan ku dhashay weeyaan dee aad garanaysay dee kule gabadh baaba ninka qaban oo rublaha yiila wuxuu qabaa dee reer Xasan buu ka yuu ka qabay, reer Xasan kama qabinaye, reer Axmed buu ka qabay hayde. Taa ka kaalay weliba anu mid baan nii sheegaya. Waxaa ti waad ku fashilantay baad kumaan fashilmine, horumar baan gaarsiiyey dadka anigu. Haddii aan inuu Cumar inaan kula rida aad rabtid oo ceeleeyo waxba iga maqan aad leedahay baan kaa idhi anigu. Waxa aad tabanaysa aniga i weydiisaan kaa idhi, adna waxaad leedahay mididan igu soo wareeji aan kugu qala adiga. Walaalo mididan Anigu mididan anu ma wareejinaya hadduu ninkan aan ka soo wareejiyo waxaan ku wareejinaya Yonis Muuse oo ina Xaamid baan u dhiibaya kow.
Maya, ku wareejin mayno. Ma wareejinaya. Waa saa wey muddo ma wareejin.
Regeedaan u dhiibaya ninkii xabaalaha u dhisay Jabuuti kow oo mamaasan waan ka soo qaaday, taa kuguma diidayo, waan ka soo qaadaya anuun baa isku dhiibaya, laakiin ii soo qaado aniga ii dhiibi walaalo ma yeelayo, waan diiday taa, laakiin waan ka wareejinaya. Haddii ninkan aad ka cawatay waan qaadayaa, waxaan u dhiibayaa curadada oo in waliba waan sii qorsheeyo, waan ina Xaamid baan u dhiibayaa. Ogsoono, nin kale loo dhiibi maayo. Kow, nin kale usoo sharaxi maayo, ina Xaamid baan usoo sharaxaya noogu dhiibayaa. Laakiin waxaan diidanahay tuugtaadii waaweyneyd baad sheegi laada, kuwii dadka ummadda hasuuqay ee garhmal nagu hasuuqay baad sheegi laada. Waan difaac af adakida.
Kuweegan baa tusay ceelaya uma ilaahay ka siiya daloolkii kuweegan
Qofku indha adagkaa oo qalbi adagkaa qof ree Xasan baan ree Xasan dadkii la hasuuqay Soomaaliya aad afata bene garjab aad nooga soo qaaday ee maxaa ahayd new federaalka aad nagu hasuuqay, kii hasuuqay ee biljooga bixinaya soo adiga ma hayn. Qalbi adagkeed aniyo ma dameer baad, ma bilaa ficil baad, maxaad aniga igu haysata? Ma dad baan laayay mise Ethiopian xukumaya anigu? Niyo de ceebtaada horta soo astur adigu, taxsiya dadka soo guro mowdka walaalaha orodoon oo usoo taxsiya haddaad ree Xasanaad waa kow. Laakiin anigu kan nabadda aan ku hayo ee quumiyaddii aad leynaysana aan cafarna aan nabaddaan ka dhigay ee iskuulkii bilaashaan kaaga dhigay ee sanad waliba 2000 oo guri aan dhisaya biniaadankaan siinay, de mahayad baana dadka wax gaadhsiinaya. Anigu sanad waliba 2000 oo guri yaan dhisaya aan bixinaya oo dadka siinaya. Anigu waxaanaad tabanay sidii loo isku garani maaye, kursiga walaalo kuu dhiibi maayo, anaa haynayo, anaa qaadanayo, ana waxaan u dhiibaya ninkaan u dhiiban kugu sii magaacaya imika. Ogsoonow taa niyadda ku hayso ya maalintaad uurweynana ee walaalow dadka horta mid baan kuu sheegay, raggii la xidhxidh adduunyada dhacay ee bangiga dhacay hadday wasiirkii boodihii adiga miya hayn ya kii diyaaradaha xidhay ee bayloodkii waddanka laaqayso adiga ma hayn bay intaa oo kii kale ee waddanka afgembiga ku rogtiyee laaqay ee hollaso adiga ma hayn bay bilaa tuugiintaada waxaa dhulka laaqaya anugan xaliliyoon eeg hollow soo wala baxa, daloolo soo baxa oo lama daloolow soo dalool bay fuushan tahaye, daloolo soo wala baxa, dembigaaga qiro, aflagaadadan jooji, wiilashan kaleed igula maraysad ceebta wey nacaabadaadkeeta macusuyahan baa adiga ku dhal. Waxaad maxaa tidhi ii sheegeen safiirkan adaa dhalay Ilyaas Muse, adiga ayaa ku dhalay, walaashaa baa ku dhashay da adiga gabadh ceele miyay ku dhal? War way ceeboobeen caa waryadaa wiilasha.
Ha warabwan.
War sug sug sniperow, inaadeer Yar sug bal.
Ya. Waryaa wallahi corodkii reerkii dalool wallahi
Ninkan
Warso waxa weeye kursi baaskiilka si fiican ugu korimay diis.
Waa lagu gabiyay afartaa Afartaa ma u yeedhay?
Inaadeer yar sug bal, yar sug. War
Afartii caawa jiq buu xarig ku siiyey wallahi.
War bal nabiga ku sallaya horta, bal yar aamusa. Ninkan horta mid baa jirto, qofku xilliguu jaahil yahay ma garanaysaa lalama sheekaysan karo. Ragga qaarkood ee ma garanaysaa ee reerka, weliba reerka xilligan leeyahay Ciise oo dhan magac ku dhexle ee maaragtay in laga daba tegto horta waa yar foolxumo. Marka anu kuu raaci maayo taa. Waxa weeye xaqiiqdu ninkani wuxuu yaani waxa dilay iyo yaa calacala iyo waxaanu ka sheekeynaan ma fahminba. War raggii dhulka lahaa baa kula sheekaysanaya. Horta ninkan barbaarta inuu wax fahmaa fiican moogta. Raggan uu leeyahay ma garanaysaa waar xilka ii dhiiba, war ii dhiiba ma taagno xilka niyo, ii dhiiba xilka ma taagno, fashil baa tahay taagan tahay kow taa meel ku qoranayahow, ii dhiiba ma taagno.
Xabaalahanaad nagala bixi weyday, xabaalo maxay kana dhisay kana xabaalaha beekaduus miyuuna oday uurweynahayn waxa dhisay amba maaragtay fikirkiisii iyo hawshiisii iyo balaaskiisii iyo wixiisaba lahaa, magaciisiibaa imika iga maqane. Anyway, kaasina waa kolley dee waa taariikhdii dalka, waxba kama garanaya ninkani. Wuxuu doonuu kaaga sheekeen, kolla wuxuu kuu galayaa, ma garanaysaa, ONLF, marna wuxuu kula fuulayaa meel kale. Markaa su-aashii anaaba quustay, aniga xalayni weydiiyey horta bifaafo, horta inaad fashiltiin waxa caddaynaysa inaad su-aashan xalayni weydiiyey nin hadda maaragtay walaa adiga walaa intan urursigeed soo urursatay nin ka jawaabo waa lalaayay. Marka su-aasha kor baan uga baxaynaa, Jabuuti baan kusoo laabanaynaa, waxaan kusoo laabanaynaa.
Waqsoo tolka baan inaad urus mani inaad naga xesho oo birro badane.
Maya.
Yaa dadkan soo urustaa hee.
Maya, raggan Urursi waxaan kaaga jeedaa raggan aad u yeedhatay ee dee ma garanaysaa eed leedahay waxbay waxbay ka jawaab
Da waa ceelaye, waa corodadaadi wey, waa reerkii la garanaya ceelaye. Ma urus baa reerka?
Waraan reerka reer Bifafow, inaad reer kama hadlayo.
Joogin baan akaba su-aalaan joogin baan kaaga jawaabay.
Anu waxaan ku yidhi raggan aad soo urursatay ee ma garanaysaa aanan jawaabi karaynay, kolba bad ka dhacaya, kolba subject kala galaya.
Bifafo, aflagaadada ma qaadanaya.
Waaba anaaba saamaxay.
Hoostaan kuu fadhiisanaya, hoostaan kuu fadhiisanaya, waa aflagaado weyne.
May cadala hoosta ay fadhiiso horta, anaga haba joognay maarata la kaftamayne.
Ma garatay bifafow, su-aashaydii horta inaanad maaragtay anad aqligeygii amba aanad maaragtay
Taariikhda Jabuuti baan u fadhinayaa halka taariikhda Jabuuti.
Ku soco, ku soco, ina waaqsano waaqsano inaadeer ku
Waan u fadhinayaa.
Waa yahay, waa yahay, miidka galabna sine.
soco.
Waa soo soco.
Ilaahow ilaahow khayr ka dhig. Haa, haye, waxa weeye su-aashaydii horta inaanad karayn, inaanad ka jawaabi karayn iska daa. Iminka xalay baad caddayseen bifaafow, anu markaa kuu qaban maayo, nin saaxiibkii aatay, waa ka boodaynaa su-aasha. Waxaan usoo noqonaynaa siyaasaddii iyo waxaan kaleeti iyo ninkanaa wax dhacay iyo waxaanu ka sheekeynayo. Adeer, hadday raganimo ay ku jirto, ma garanaysaa, ninkanaad sheegaysiin amba ninkanaad sawirkiisa sidatid. Anu waxaan maqli jiray odayadii hore, "Ilaahu sawir ha naga dhigin" bayba odhan jireen. Ninkan sawirka sitaan sheegayaa, ninkanaad sawirkiisa sidatid, hal raganima hadday ku jirto, ciidanka dalkoo dhan ragga uu adeerada iyo ilmaadeerka ay yihiin ma dhigeen. Kalsooni hadday ku jirto, uu og yahay inuu Ciise dooranayo, saas sidaa looma cabsoodeen. Dhan walba wuxuu iska dhigay nin uu og yahay oo weliba intii nan kaleeti dee magaca un baan lagu buuxsanayaa ceelaynime. Bal waa kaasa igu dhe, jaraalkaasaa Yunis Muuse igu dhe, kanaa Sacad Muuse bal igu dhe. Ma jira de inaadeer, mana jiro, mana jirayo inaadeer. Nin waloo la bedelo waxaa laga dhigaa, ma garanaysaa, nin isagaa laga dhigaa. Wasiiradan iyo waxaan sawirkaa ee reeraha kay doonaan ba ahaadaan, kuwani waxay meesha u fadhiyaan buwa maalayacni adeer. Marka horta kow, kalsooni kuma fadhiya dalka, madaxtinimada iyo waxaanaad sheeganaysidna aqoonteedii male. Labo, ta saddexaadna dee raganima hadday ku jirto, uu hubo inuu kursigan ku fadhiyo, ma garanaysaa, ma garanaysaa, ee aamin uu ku fadhiyo, ma garanaysaa, ee aqligiisa amba siyaasad shantaba kamuu dhigeen, ma garanaysaa, shan ilmaadiradiya amba uu adeeru yahay. Weliba waxaa ka sii daran iletre nin keliya to bal car waa kaase, bal bifaafow, bal waa kaase soo magacaw nin keliyaata oo ciidan xakuma oo aad odhan karaysid jaamacaddu ka soo baxay. Wax kale iska daa, ceelayaad ku soo wada shubateen soo maaha? Adeerkaa rumaad aw bifaafow, adeerkaa aw Subagle aw, yaa ka tacliin badnaa Subagle? Aaway Subagle? De miyaan kuu sheegaa xalkuu joogo mise adaa sheeganay? Ma garat? Marka horta magacan marka ay dantu ay
Bal hadduu joogaa sheeg, bal ma ogiye Subagle
War waa la dee waa retraité Subagle adeer. Iminka waxaa laga dhigay secretary weeyaan oo wuxuu fadhiyaa, maxaa la yidhahdaa, La taliye yaroo madaxweynaha hoos fadhiya weeyaan.
Amisan, Amisan buu joogaa.
Amisan wuxuu fadhiya ma jirtee.
Safaaradda Muqdishuu fadhiyaa. Safaaradda Muqdishuu fadhiyaa.
Way fadhin jirtay Amisama, iminka ma fadhidee. Waxa weeye ka kaalay, ma garatay? Marka waxaan kuleeyahay magaca lagu soo ururayo ee laleeyahay, ma garanaysaa, kan horta dan idinkuba kuma qabtiin. Wax kale iska daa, annaga iska kee dhaafba, idinkuba kuma qabtiin, ma garatay? Marka amba magac kusoo ururan ba iska daaya adeer. Xilkani ninkan meesha haystee sawirka iska fadhiya, raganimadeediina ma lihinoo kuma fadhiyo, aqoonteediina ma lihinoo kuma fadhiyo. Nin doortayna dalkan ma joogo. Dee hadduu dee intaa uun miduun aaminsan yahay adeer, saa looma wada ooyeen, sidaa dadka looma wada laayeen. Weliba u fiirso, ninka la xidhayay waa nin la og yahay oo la hubo inuu karti ku fadhiyo meel. Ninkan maaragtay dalka laga mastaafurinayo ama ninkan wax lagu samaynayo waa nin la hubo inuu meeshan maaragtay raganimadeedii leeyahay la wareegi karo, ma garatay? Marka adeer, heello oo looma baahnee, su-aashiina kama jawaabi karaysiin. Wax siyaasada oo dalka aad ku maamushidna ma jirto. Sawirkaasaad iska wada sidanaysiin, intanaad magacaawdeen ee masaakiinta ee ma garanaysaa.
Bifafo, isii beega, isii markaa igu soo wareejiya.
Idinku aad keenteenna waxa weeye adar intani rag ma matalaan, dadna ma matalaan, wax ay soo kordhiyeenna bal waa kaas caryaa sheegaya taariikhdii. Waxaad ka soo bilowdaa 1977 ka soo bilow. Ya ninkaa meesha fadhiya sawirkaa, bal wuxuu dalka ku soo kordhiyey sheega. Ya meel walba dayn baa lagu dhisay, meel walba waa doon, waa sadaqad, wax kale iska daa. Adduunka intaa leeg waxa kuu qabto.